Ooyintu yayan xaggiinna ka imaanin, waxbaa baallahayga yaacayaanaa dib damba u maqlin.
Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo socda.
Innagoo dhan baa wada difaaca, innagoo dhan baa wada ciidana, innagoo dhan baa wada mujaahidiina. Waxaa inoo ballan ah inta qof ina ka nool yahay inaan dalkeenna kan iyo dadkeennan ka difaac.
Reer guuraaga markay rabaan inay guuraan waxay ku guuraan awrta. Maanta Dhulbahanta wuxuu ka dhigan yahay awrtaasi, waxaana isticmaalayaa fikrado kala duwan ayna ka mid yihiin argaxiso, kooxda Xasan iyo Puntland oo doonaysa maamulkooda inay gaarsiiso Ceergaabo ayna ka dhigto sida Gaalkacyo oo kale oo laba daamood ah. Midaase oo calaacashaas dib ka soo baxda.
Inankeena gaariga xagga hore isana bay gurina walaalay, ninka luuqa kugu nabaday waa guriga luuqa jaarkayga luuqa baa ku albaabka yara kale luuqa saa ugu nabane fadhiga. Waan eegay, saa un baan u eegay, markaasuu yidhi wakaasoo fuulku baa saa ku shiday. Ninka fuulku markaa ku shiday soo booda, boodiduu soo booday baan ku baan xabadii ku rida ka horgeeyey. Wuu cararay, tii labaad baan ku rida.
Hadda gabadhan waxay ka mid tahay dadkii loo qorsheeyay dilka, laakiin dilkaasi ka badbaaday sida sheegtaba ayada. Sababta loo dili lahaana ay ahayd inay ka mid tahay madaxda gobolkaasi ee Somaliland. Waxaa la oran karaa deegaankaasi waxaa laga lahay dadkii indhaha u ahaa. Haddana waxaa iskugu soo haray dadkan aad aragteen habeen maan la taagan laamiyada Laascanood, soo dhoweynta iyo niikada, mustaqbalkoodana lagu riday godka madow.
Cidda ku xadgudbi mayno innagu. Miyaynu xadgudbaynaa? Miyaynu xadgudbaynaa? Miyaynu xadgudbaynaa?
Muuqaalkan hadda waxay duubeen maalmo ka hor, ayagoo markaasi ku hanjabaya inay geli doonaan ama ay qabsan doonaan Ceerigaabo.
Mid kale waa ku darayo, gobol Sanaag baa carabka lagu dhuftay. Gobol Sanaag horta waa meel aynu doonayno nabad ku tagnay qabsada. Buq baa la tegey, Shiidalaa la tegey, Caadhmiraa la tegey, meel aan la soo marin, Dhaxamaa la tegey, Ceergaabo gudaheedaanu gallay.
Jamco wanaagsan saaxib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Huwantii argixisada ku dhumaalaysanaysa barigaasi gobolka Sool waxay sii bilaabeen sidii caadada ahayd baroortii iyo oohintii lagu yiqiinay. Muuse soo socda ka cararay, beesha caalamka isha ku hayso Muuse wuxuu wado. Soomaalidu waxay tiraahdaa afeef hore lahow ama adkeysi dambe yeelo.
Adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, 8dii bilood ee madaafiicda lagu garaacayay magaalada tan ishaad ka eeganaysay, duulaanka soo socdana ishaad ka eeganaysaan. Mas-uuliyad darrada ka dhalata iyo cawaaqib xumada ka dhalata cidda soo qaaday weerarkaasaa iska leh, waxaana mas-uuliyadda ugu weyn ay fuulaysaa beesha caalamka oo caawimo iyo garab istaag iyo taakulo u haysa rajiimka Muuse Biixi.
Qolyana hadda cabaadaya afkooda iyo dhegahooda isama maqlaan. Maalmo ka hor Sanaag oo nabada, inkastoo nabadaasi aysan waxba ka bedeli karin, laakiin munaafaqadii ay la joogeen barigaasi gobolka Sool ayay damceen inay la yimaadaan gobolkaasi Sanaag. Saan filayo qolyahani muuqaalada hore iska duubeen iyo kuwa dambe ay duubayaanba ma dhegeystaan, waayo haddii ay dhegeysan lahaayeen ayaga ayaa iscanaanan lahaaba.
Kuwo weerarka ku jiray oo Taangi iyo Buur iyo Gooja Cadde iyo meel walba ka soo dagaalamay iyo kuwo difaaca kaga jiray deegaankan iyo Jiidan.
Muuqaalkan hadda waxay duubeen maalmo ka hor, ayagoo markaasi ku hanjabaya inay geli doonaan ama ay qabsan doonaan Ceerigaabo.
Mid kale waa ku darayo, gobol Sanaag baa carabka lagu dhuftay. Gobol Sanaag horta waa meel aynu doonayno nabad ku tagnay qabsada. Buq baa la tegey, Shiidalaa la tegey, Caadhmiraa la tegey, meel aan la soo marin, Dhaxamaa la tegey, Ceergaabo gudaheedaanu gallay.
Fulaygu geesiga hortiyo ayuu dhintaa. Qolyana hadda maalmo ka hor way hanjabayeen, haddana way sii baroorsan ayagoo la soo gaarin. Waxay mudaanba baroorta iyo oohinta maalin kasta inay u soconaysaba. Markaana way soo dhammaatay guushii lagu gaari jiray oohinta iyo baroorta. Dagaal hadduu dhacana dagaalkaasi ma noqon doono dagaalkii Laascanood la isku turaayay. Oday la yidhaahdo Taliyashub ayaa laga hayaa hadalkani.
Faataxa akhrisa, waxbaa Ilaahay kugu siiyey. Sano walba adin faataxa la eg taagnaani, Qur-aanka kale u gudub, u gudub Qur-aanka kale, ku dar Qur-aanka kale. Micnihi Ilaahay kaasna wax kaleu kugu siinaya. Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo socda.
Haddii huwinta sanadka hore guusha Gooja Cadde ku gaareen faatixo, Sanaagii dagaal dambe oo dhaca waa midka ay kusoo afjarmi lahaayeen kooxahaas huwanta. Meel kusii qorta. Maalin dhaweed waxay la soo hadlay mid ka mid a qolyahan huwanta argixisada ee ka dagaalanta barigaasi gobolka Sool. Wuxuu ugu yidhi dagaalka Sanaag marka hore waxaan ka bilaabaynaa, waxaan leynaynaa horgallada Dhulbahante ee ku sugan Sanaag. Markaas aan ku ori sababta aad u dilaysaan maxay tahay? Wuxuu ugu jawaabay waxay nooga hortaagan yihiin dagaalka. Mar kale ayaan weydiiyey dadka lagu leyn jiray Laascanood idinka miyaa leyn jiray? Kadib telefoonka ayuu ugu dhigaba. Su-aasha dambe aan weydiiyey qadkan uga baxay isaga, jawaabteeda waxaa ahba hadalkiisa hore isagoo ku yidhi Waxaan leenaynaa horgalo Dhulbahante kuwaasoo ku sugan Ceerigaabo, taasoo ka dhigan kuwii lagu leyn jiray Laascanood anaga ayaa leyn jirnay.
Gobolka Sool waxaa dhimanayaa waa raggeeni, waxaa dhimanayaa waa haldoorkeeni, waxaa la laynayaa waxa weeyaan waa birmageydadeeni. Reer Laascaanood dhaqan bay uleeyihiin. Waxay ku odhanaya hebel waa la dilaa, laba cashay qiiroonayaan. Baroor walba shacabweynuhu gobolku baroor laba cashay qiiroonayaan. Baroor walba iyadoo haddana buulkeeday ku hadho oo hooyadii iyo gurigii iyo caruurtii awlaadiisii iyo gabadhiisi ay ku hadhayso. Waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, midh baan reer Laascaanood mu farayaa marinayaa. Reer Laascaanood waxaan leeyahay qiirada aan meela jirin iska daaya. Maskaxda damage baa laynaga gaadhsiiyey. Damageka laynaga gaadhsiiyey baa wuxuu yahay qof baa la dilayaa, kelmad baa lagu soo dhuux tuurayaa, Isaaq baa ina laayay, Isaaq baana laaya. War Isaaqayna laaya halkay joogaan? Horta Dhulbaantoka dadka laynaya ee guryaheena laynaya waa inaga. Horta inamadeena reer walbaba gurigooda dib ha isugu noqdaano. Dhulbaanta waa run, way isdiri jira, laamiga la isdhigi jira. War waxaynagu soo baxay ee dadka maskaxda damageka gaadhsiiyey ee jooga wata, war Dhulbaanta waynu isu warhaynaa, guryaheena aynu kasoo waranno. Gacantaana gaadhigaan ku wadaa, gacantaa midigtana baastooladii baan ku haystaa. Dabeedna guriga agsinka saa isu soo taagay, waayo dee sababtii baa qabaanta nashqadii hore waa la bedelo, guryaha hortiisa la isu gelayaa. Maalinba falka ay keenaan falka marka nashqada mid loo ogaado tatan bay keenayaan. Markaasaa isu soo taagay inan kiiraa gaadhigan markaa ma arkaynin. Inan kiiraa gaadhiga xagga hore itana bay ku walaalay, ninka luuqa kugu nabaday waa guriga luuqa jeerkayga, luuqa baa ku albaabka yara kale luuqa saa ugu nabane fadhiga. Waan eegay, saa un baan u eegay. Markaasuu yidhi wakaas oo fuulku baa saa ku shiday. Ninka fuulku markaa ku shiday soo bowda, boodiduu soo booday baan ku baan xabaddu ku rida ka horgeeyey. Wuu cararay, tii labaad baan ku rida. Wuu cararay, wuu istaago, labada gacanta saa u taagay, war haydilin. Nin buu imooday, markaa naag imuu mooday. Ha dhaqaaqi baan ku yidhi. Gacantii aan tana baastoolad ku hayay, gacantii bidixdaan ku garaacda. Qoladii burbadka baa deg degii soo gaadhay. Ninkii waa la qabtay, saldhigaa lagu xidhay, 15 cashuu xidhnaa. Waxa laga fadhiyi waaye ee laga nasan waaye dee Dhulbaantay haaya. Ninkuna nin Dhulbahantaa buu ahaa. Maxaa guriga geeya markii la yidhina, wuxuu yidhi booshari agteedaa baan haysta. Markii dambena wuu kala wax boosharki wax la waayay bay noqotay. Wuxuu yidhi waxaa akhirka lagu dambeysay miyii buu ka yimi oo nin wax kala garanaya maaha, nin Dhulbahantaa buu ahaa, nin reer Laascaanood baaba kudhi oo magaalada yimi oo Dhulbahantaa buu ahaa.
Hadda gabadhan waxay ka mid tahay dadkii loo qorsheeyay dilka, laakiin dilkaasi ka badbaaday sida sheegtaba ayada. Sababta loo dil lahaana ay ahayd inay ka mid tahay madaxda gobolkaasi ee Somaliland. Waxaa la oran karaa deegaankaasi waxaa laga lahay dadkii indhaha u ahaa. Haddana waxaa iskugu soo haray dadkan aad aragteen habeen maan la taagan laamiyada Laascanood, soo dhoweynta iyo niikada, mustaqbalkoodana lagu riday godka madow. Reer guuraaga markay rabaan inay guuraan waxay ku guuraan awrta. Maanta Dhulbahanta wuxuu ka dhigan yahay awrtaasi, waxaana isticmaalayaa fikrado kala duwan ayna ka mid yihiin argaxiso, kooxda Xasan iyo Puntland oo doonaysa maamulkooda inay gaarsiiso Ceergaabo ayna ka dhigto sida Gaalkacyo oo kale oo laba daamood ah. Midaase oo calaacashaas dib ka soo baxda. Qolyahan degta bargaasi gobolka Sool meel kasta waxaa laleeyahay gala calaashan xaaba ayaa laga dhigtaa, iyagoo indhala-aan ayay kusoo gelayaan. Hadhow markii la xanuujiyana sidoodii ayay baroor iyo oohin meel kasta la soo fadhiisanayaan. Marka horena lagama karo meel fadhiista.